Ma ogtahay channelkaada in laga xirayo haddii lagu arko waxyaabaha hadda soo socdo? Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago waxyaalaha dadka channelka looga xiro. Waxaad maqlaysaa dhalinyaro badan oo ku andacoonayso in channelkooda laga xiray ama videogooda lacagta ay meesha ku furtay monetizationka aan lacag laga sameynaynin, amase waxyaalo badan ay jiraan, ama videogooda meesha markay soo geliyaan laga bixinayo, xataa marka dambe ay gaarto in channelkooda oo waxyaalo soo gaaraan, oo qofkan tusaalahaan qofkan hadduu ku tiirsanaa channelkiisa ay waxyaalo badan dhaqaala burbur uu kasoo gaaraya meeshaas. Marka waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad raacid iyo waxyaalaha keenayo waxyaalahaas, waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad raacdid iyo kuwa lagaaga baahan yahay markaas in adigana iska ilaalisid, maadaama aad channel leedahay ama markaad joogtid qof channelkiisa aad daawanaysid, waxyaalaha lagaaga baahan yahay ayadana inaad iska ilaalisid. Kuwaas waxaa ka mid ah waxyaalaha aan kuusoo wado oo aad u kala badan yihiin, waan soo kala horumarinayaa. Midda koowaad waxaa ka mid horta guidelines, ama waxaa midda koowaad waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa guidelines, oo community guideline mar walba inaad raacid. Xataa dad qof YouTube-kiisa channelkiisa ka daawanaysa video, waxaad u baahan tahay inaad raacdid guidelines. Guidelines marka waa policies ay YouTube dhigto oo lagaga baahan yahay mar walba ereyada xunxun, waxyaalahaas mar walba inaad meesha aadan la imaanin, ama qofka caay ama adigoo dad gooni duraayo. Waxyaalahaas aad bay YouTube isha ugu haysaa, oo haddaad samayso wax macquul hataa in Gmail hataa adiga aad leedahay in meesha qalad uu khatar ku galo, ama waxaa laga yaabaa commentiga hataa ku qortay inuusan meesha lagu arkin. Waxaa kaloo jira spam. Spam waxaa la micnaha tusaalahaan qofka hadduu link meel dhigo ama uu dhaha ii saar subscribe, ii saar, waxyaalaha qaarkood uu ku qoro, wax macquul waxyaalahaas inuuna qofka dadka caadi waad qortay oo commentiga waa ka bixiso, waxaa tiri waxyaalahaas ii saara, laakiin wax macquul dadkii daawanaya inaynba arkinbo, maba arkayaan. Waayo qofka micnaha channel kale wuxuu awood u leeyahay waxyaalahaas dhamaal inuu dhaho. Meel waxaa jirto la dhihi kara iga jooji waxyaalahaas, ereyaashaas ma raba, ereyada xunxun, ama tusaale ahaan saan baa tahay ama qof fiican ma tihid, subscribe ii saaro, ama linkiyada waxaas dhamaalo kulli meeshaad gelinaysa. Waxaa leedahay YouTube macnaha AI-geeda waxaa tusaysa in waxyaalahaas aadan meeshan uga baahnayn. Marka adiga haddaad qortid, xataa si kasta haddaad ugu qortid, wax macquul meel jiiray galayaan. Tusaale ahaan waxaa kaloo jirto dadka qaarkoodna waa laga qarin karaa channelka. Tusaale ahaan ana channelka hadda marka aan daawan channelka hadda anaan wax soo gelinayo ama qof aan daawanayo, wax macquul qofkaas in haddii maanta erey xun aan dhaho ama comment xun meesha aan u geliyo, mar dambe qofkaas wuxuu dhihi karaa inuu remove intuu commentiga dhaho, uu dhaho "hide user from the channel". Macnaha meel ay leedahay option kana leedahay, waxaad leedahay "hide user from the channel". Hadda qofkaani ma dhahayo, waayo qofkan waa qof meesha comment ka bixiyey. Laakiinse haddii commentiga aan dhibayo, tusaale ahaan, waa aad bar dadka micnaha wax soo gudbiyo ugu dhib qabaan, waayo waa lagu caaya meeshaas, dhib badan bay ku qabaan. Marka qofka waxaa la siinaya option, micnaha maadaama dhib meesha uu ku qabayo ama dad soo caayayaan, in dadka soo caayaya ama wax u dhimayo inuu iska celiyo si ayagoon ogeyn. Marka ereyada xunxun ama haddii kale uusan asaga rabin, remove content uu leeyahay, commentiga aad meesha soo gelisay iska remove garanaya, cid arkaysa mara adi. Marka waxaa weeye cuqdada ama xumaanta qofka aad u qabtay meesha ugu soo qortay meel cidla ku dhacaysa. Marka taasna waa mid aa u baahan tahay inaad ogaatid. Waxaa kaloo jiro midaan ugu dhib badan waxaa weeye strike. Midaas waa midda ugu dhib badan, strike. Strike waxaa weeye 90 bir horta gudahood waxaa weeye way kaa qaadmaysaa, laakiinse awoodda hadday laba ama saddex strike ay kugu dhacaan, channelkaaga toosa laga xiraya. Waxyaalahaas waa waxyaalaha ugu badan dhalinyaro channel looga xiro. Tu kale way jirtaa oo ah copyright marka lagu qabsado, asaas weli waa ka hadli doonaa. Weliba video goonian kasoo wada copyright, hadda kahorna waa ka hadla copyright. Dhalinyaro badan soo weydiinaysa waa jirtaa, dadka filimaanta soo duuba oo filimaanta soo Soomaaliya kusoo fasiro, copyright miyaan lagu qabsanin? Taas waxay u baahan tahay in video tooska looga soo hadlo, waana soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Marka make sure marka inaad channelka ku xirnatay, waxyaala badan aan soo wadaa. Marka middan strike waxaa weeye saddex jeer haddii channelkaaga uu strike ku dhaco oo inta 90 bir laga soo wareego lagaa qaado, haddana 90 bir laga soo wareego lagaa qaado, channelka markaas waxaa weeye marka dambe oo ugu saddexaad waa lagaa xiraa, toosa lagaa xiraa. Waayo dhalinyaro badan waxaan aragnay 500,000 oo subscribe sii maraya, half million sii maraya, inta strike ku dhacay, strike ku dhacay. Strike macnaha waxaa weeye qofku video kiisa isticmaashay waa copyright kusoo dhacaysaa, waxaa la yidhahdaa copyright strike la yidhahdaa. Qofka marka wixiisa isticmaashad wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku sheeganaya claim wax la micnaha anigaa iskale. Wuxuu u sheegayaa YouTube, wuxuu leeyahay anigaa iskale meeshan. Hadda meeshan sida meeshan ka muuqato, anada qof videogan isticmaalay, waayo waad qaybta gudaha ku arkaysa. Qofka markuu channel leeyahay, hadduu garanayn waa gooni, laakiin markuu garanayo qaybta hoose markuu usoo galo, wuxuu arkayaa videogiisa meeqa qof baa isticmaashay ama qofka isticmaala channelka noocee, channelka magaciisa lagu sheegaya. Waxa uu leeyahay channelkana isticmaalo. Xataa waxaad ogaanaysaa videogaas kaada la isticmaalay haddii la jaray ama gees laga jaray. Xataa matching meeshan arkaysaa, matching waxuu leeyahay 100% matching, 50% match. Waxaa laga micnaha inta si qaabkay isku leeyihiin, ma waxuu ka yara bedelay, ma waxuu ku yara daray, ma sidiisu ku wada qaatay. Hadduu sidiisu ku wada qaatay, sidaad meeshan kaga muuqato 100% match aa kusoo qoran, macnaha waxa weye way isleeyihiin kaadii isagona waxba ka bedelan iyo isticmaal. Taasna marka waa midda ugu daran oo reuse lasoo dhaho. Marka hadda cusubtid, monetization cusubtid, reuse la soo dhaho, ayadana waa ka hadli doonaa dulaa insha Allah, video goona ka samayn doonaa. Waxyaalaha waa waxyaalaha aad u baahan tahay mar walba inaad fahantid. Haddii kuwan aadan fahmin, uma malaynaya inaad meel hore ugu soconayso. Mar walba waxba ka hor istaaga, mar walba waxba ka hor istaaga, mar strike lagu qabsan, mar claim lagu qabsan, xataa ku kala jirto la jira copyright infringement laha, kaasna waa laiskugu qabsadaa. Marka waxyaalahaas waa zaid. Marka waxaa u baahan mar walba adiga inaad niyadda ku haysid. Marka sida meesha ka muuqato, qofkan uu wada isticmaalay videogii wada isticmaalay.
Ana marka waxaan samayn karaa, hadduu videoga uu views badan leeyahay, video trending yahay, meel meel sare marayo, oo arko video lacag badan inuu sameynayo, waxaan dhihi karaa YouTube balkan anaa iska lahaa, lii lacagay. Waayo marka aniga aan sheeganayo claim aan dhahayo qofkaas, markaan claim garaysto, qofkaas wuxuu u baahan isaga inuu soo proof gareeyo, uu dhaho ma jirto qofkaas malaha. Marka waa la weydiin, waxaa leeyahay caddee. Meesha waxay noqonaysaa maxkamad, maxkamadda noo dhexeynaysa aniga adiga haddaad videoga isticmaashid, maxkamada isla furin, oo ah in YouTube inay maxkamadda noo kala qaado oo ay dhahdo adigana maxaad ku leedahay videogan, xageed ka soo gelisay, channelkaada awo, linkigiisa originalka soo geli, taariikhda soo gelisay, waxaan dhammaalo waa la baaraya. Haddii aniga aan kaaga soo horrey taariikhdaada oo qasab waa kaaga soo horrey mar walba, waayo videoga xuquuqda anaa iskale, adigana gadaal aa ka soo gelisay mar walba, marka waxaa weeye adun baa badgalayo. Taas marka dhibka waxa keena taas waa strike. Haddaan ku dhaho marka ilaa dhulka dhig, haddaan dhaho oo codsi aan codsado ilaa dhulka waa in la dhiga, haddii la dhaho aniga aan dhaho oo adigana dhulka aad dhigi weysid, YouTube waxay samaynaysaa in ay channelkaaga ay imaado oo strike ay ku samayso, videogaasna dhulka la dhigo, channelkaadan waqtigaas 90% uu ku jiro, 90 days uu ku jiro, I mean, inaadan wax lacag ka sameyn, oo channelka hataa marka dambe uu noqdo suspect channel laga shakiyo, oo micnaha waxaa weeye darre iyo howlaha ka socda waa lagaa shakinaya. Marka ani marka waxaan samayn karaa inaan dhaho ii lacagee, waa ii lacagee. Dad badan aad sameeyeen, waayo hadda arkaysa qof wuxuu isticmaalaya channelkiisa, tusaalaan wax buu ka qaadanaya ama hees uu qaadanaya ama wax buu ka qaadanaya. Idinka hadda sidaa aragteen copyright idinku qabsanaya, lacagta waxaad ooga sameeyeen waxaa weeye hadda waxaa la leeyahay waxaadan lahayn baad soo qaadatay, iska hubi weye. Marka adiga marka haddaad rabto inaad lacag ka samaysid, waa in mar walbaba maskaxda aad ku haysid meeshaan waxaan soo gelina ani ma leh, meeshaan waa meel aanan been lagu soo xisbayn. Laakiin se ogowe, TikTok iyo Facebook iyo Twitter wax dhamaalo meelaha hadda lacagta laga sameeyo. Tusaalahaan Twitter hadda qaar lacag laga sameeya, waxaan kaloo ognahay Instagram xataa naftirkeed lacag ma bixiso, laakiin micnaha waxaa lagu xayeysiistaa ganacsiyada, ganacsiyaasha. Facebook waa ognahay pageka lacag laga sameeyaa. Waxyaalahaas marka waxaas dhamaalo waxaa been yiri midaan, waayo YouTube waxay been u tiri wax dhamaalo the most lacagta bixisa waa ayada. Marka waxaan u baahan tahay meeshan maadaama ayadana waxay kale leedahay search engine, waayo company ugu weyn isla marka waxyaalahaas waa in laga fiirsan. Tusaalahaan meeshan maadaama aad wax ku soo gudbinaysid, waxyaalahaas waxaa u baahan tahay mar walba inaad iska fiirisid. Marka YouTube marka waxay ku sheegaysaa in adiga leedahay waxaan oo ku lacageyn karta mar walba. Macnaha waxay ku sheegaysaa guarantee, tusaale ahaan inay mas'uul kaa noqon karto, maadaama waxaan adiga marka hore aad soo gelisay meesha, in mar walba lacag ahaan ay kugu bedeli karto, oo qofkaana hadduu kaa qaatana sharciga idin yaalla meesha, qaanuunka waa policy meeshaan leedahay mar walba, waayo waxaa mar walba xoog lagu saarayo oo waxa weye copyright lagu qabsanayo ama lagu daba taagan yahay waa un in xaquuqdaada la ilaalinayo. Marka waxay ku siinaysaa a kind of guarantee ku siinaysaa, micnaha in adiga mas'uul kaa tahay oy waxaadan adiga meesha aad soo gelisin aan lagu xadgudbi karin. Haddii lagu xadgudbana inaad maxkamad appeal aad samayn kartid ood maxkamadda la fuuli kartid oo dhihi kartid ilaa YouTube ashaana iskale, waxaan u baahanahay wixigan in lii soo celiyo, ama in toos videogan qofna uu isticmaalinba aslanba, total qofna uu isticmaalin baad leedahay. Qofka isticmaala markasta meeshan lagugu tusan waxaad leedahay claim plus waxaad leedahay take it down, waa qof u sheegaysaa. Hadda waxaad arkaysaa kulli intaad videoda daawatay meesha description badan waxaa lagu qoraa video dadka isticmaalaan, waxaa lagu soo qoraa camal meesha hoose ay ku qoran meel description, waxay dhahaan haddii lacalla aad aragtid ma videogan isticmaalay, please adigoon take down ku sameeya ila email meesha ku qoran ila soo xiriir. Dadka dhahan qaarkood waxay dhahaan ila soo xiriir inta aad micnaha YouTube igu dacweyn kor. Qofka markuu kula soo xiriiro waa wada hadli kartaa, waxaad kartaa niyo video waa isticmaalay, videogaada lacag baan oo sameynaya, dee caadi iska dhig, aan lacagta wada qaybsanno, ama wax baan kaa siinaa lacagtaas, waa dhihi kartaa, macquul. Waayo dadka micnaha waxa weye hadba saa isku garatin waay. Laakiin haddaan isgaranin ama qofka meel kala soo xiriir uu lahayn, ma rabo micnaha wixiisa adigoon u dhiboonay, wuxuu u dhiboodo, waqti geliyay, editing sameeyey, maskaxda u shiilay, inaad been been lacag ooga samaysay kaama ogoana. Marka taas waa inaad iska hubisaa. Marka haddii u baahan tahay xataa inaad rab ogaatid qaabka hadda YouTube u shaqeyso oo hadda kor aan ka hadlay, video meeshan ku dhigaa, video daawan kartaa. Asalaamu calaykum.